Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo laami ah oo dherarkeedu yahay 2 kilomitir, taasi oo isku xidhi doonta xaafadaha Hodan Qaylo iyo suuqa weyn ee magaalada Burco. Waxaana dhismaha waddadani iska kaashaday hay-adda waddooyinka Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Munaasibad kooban oo loo qabtay xadhigka jaridda waddadani laamiga ah waxaa ugu horreyn ka hadlay maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, Mustafe Qalab, oo isagu gacanta ku hayay dhismaha waddadani, isagoo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay.
Waxaan maanta halkan ku furaynaa waddada Hawdka oo ah waddo ay samaysay xukuumadda dhexe, wasiirka jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka hor iyo dowladda hoose intaasi ay wada sameeyeen. 80% ama 90% waxa sameeyey dowladda dhexe. Waxa ay dowladda hoose naga caawisay agab fara badan. Waa ku mahadsanya haddii uu maanta uu barbarkeega ka hadlay oo kugu soo dhaweynaya, waana wax walna waa ka qabateen. Xaafadan waxay ballan qaaday wasiirka gaadiidka iyo jidadku muddo imika 2 bilood ka hora waxa uu ballan qaaday inuu waddadan dhammaystiro. Waxaa naga gashay hawl fara badan, waanu dhammaystirnay, wixii uu harayna waa dhammaystiraynaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay Daljir, duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xubno ku hadlayey afka xaafadda Hodan Qaylo ee magaalada Burco. Waxaanay ku dheeraadeen baahida ay dadku u qabeen waddo laami ah, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay hay-adda waddooyinka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Waxaa maanta farxad gobolka u ah oo degmada u ah jidkan qaaliga ah ee aad samayseen, dowladda hoosena qaybta ku leedahay, qaybta badanna aad samayseen, sida Maariyo inoo sheegay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa weeye waddadanu, sida odayaashu sheegeen, waxa biyo magaalada ka soo dhaca waa meesha isugu yimaadaan. Marka ay halkan maraya waxaad moodaysaa togii baad moodaysaa Burco iyo halkan isku biyay noqon jireen. Maanta waa Ilaahay mahadii in dadkii dhibta ay qabeen ama cabashadii badnayd ee gobolka iyo degmada la iman jireen maanta ay ka baxeen.
Ilaa iyo waddada Hawdka walow in yar noo harsan tahay, haddana intii badnayd way dhammaystiran tahay. Waxa maqan waa drainage systemkii, waa drainage systemkii baa maqan, intii biyuhu dhagaxa lagu samayn lahaa biyuhu raacaya. Intaana Ilahay waxaan ka baryaynaa in si sahlan ay u dhammaystiranto hawshaas. Waktigii doorashooyinkii ayaa la bilaabay muxuu ahaa waddadan. Maalihii beri dambu yimi, lacagtii ugu badnayd annagaa bixino, $80,000 baan bixinay, $80,000 ayaa nala ka tiriyey.
Salaan kadib, annagu qoryaalkan ka hadli jiray baanu nahay. In badan raggii halkan ka hadli jiray ee waddadan qayladhaanta dowladda u diri jiray ayaan ka mid ahay, anoo ku hadlaya afka xaafadda Faarax Oomaar. Waxaa weeye waddadan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo dowladda iyo dowladda hoose.
Adigoo wasiir ku mahadsan wixii aad ka qabatay waddada. Waddada waad aragtay ama waad arki doontaaye, waxaa bannaan drainage ama hareeraha waxay ku leedahay dhul bannaan oo biyuhu raacayaan. Dhulkaa biyuhu raacayaan haddii aan laga awdin oo lagu samaynin, maxay tahay, lingax loo samaynin, dhagax lingaxa, waddadaas tacabka badan ku baxay joogi mayso. In waddada lingax loo sameeyo si ay mustaqbalka ummadda u anfacdo. Wa sala Allahu calaa sayidi almursaliin.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si weyn ay ugu faraxsan yihiin dhammaystirka iyo hirgelinta waddadani.
Maanta koley waxaa noo farxada inaynu maanta soo gebagabaynay qayb ahaan mashruuc muddo badanaynu sugaayay. Runtii wuxuu nagu ahaa qodax nagu taagan muddo. Wasiirkii iga horreeyey waa dhagax dhigay. Waxaan ka cudur daaranaynaa maanta inaanu muddo 3 sano ku dhowaada inaanu waddadaa dhammaystirno.
Waxaan jecelahay sidaa u sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba, waddada wixii ka dhiman ee xagga drainage-ka ah iyo xagga rin raabka lagu xidhi doono waddada labadaba waanu ka soo shirnay, waxbaanu iska soo weydiinay. Insha Allahu intaa dhiman, intaan roobkiina soo gaadhin, waxbaanu ka qabanaynaa.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.